Tahay waana dhowahay Bishaara, laakiin Ilaahay ima simin.
Waaya, laakiin magacaa Sacdiyo Siman siduu kugu baxay?
Magaca Sacdii Siman baa abwaan aad u jecla, halkan aan ka salaamaya, Cabdirashiid Muuse Gudcur. Aa ii bixi markii aafanka soo galay.
Waan gartay.
Marka magacii horena Sacdii Gurey oo ahaay. Magaca Siman laakiin markii aafanka soo galo igu soo darsoomay. Laakiin Ilaahay ima simin.
Waan gartay. Sacdiyo, barnaamijkeena sanadka cusub caawa aan ugu dabaaldegayno ayaan joognaa. Barnaamijka maxaad ugu soo talagashay, maadaama Maxamed Tabalana halkan uu badanna waxay leeyihiin Sacdiyo meeshay joogto, Maxamed Tabalana waa uu joogaa? Bal arrintaasi uga jaahil bixi dadka.
Maxamed Tabale waa ninka horta hore anuu fanaan idin fanaan iga soo dhigay. Ilaahay ka sokow.
Waan gartay.
Anoo iska ciyaal xaafadeedoo jaamacad bilbilaabaya, markaas arday iska ah, fankana aad u jeclaay, ninkii igu soo garab qabtay, soo garab istaagay waaye abtigey. Dadka waxay u maleeyaan howlo kale inay jiraan, laakiin Maxamed Tabale waa abtigey.
Heeskii Dhagax Buur ayay dadka xasuusanayaan.
Barnaamijka kusoo gabay doonaa hees Dhagax Buur.
Waan gartay. Maxaad noogu soo talagashay markaa heeska ugu horreeya barnaamijka?
Waxaa ugu talagalay hees la yiraahdo Calamasho oo leeyahay abwaan igu qaaliya Cabdirashiid Muuse Gudcur, laxankana ustaadkayga Daawud Xanfar, musuqana waxaa u tumay ustaad Siidi Calawinkee.
Waa hagaag daawadayaal, markaana heeskaasi iyo Sacdiye Siman kusoo dhawaada. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay.
Midkaan calmadihii naftuna codsato, intaan ciladiyo cadow la darso, la darso, mudii cisho badan calooshu bugtee bugtee. Midkaan calmadihii naftuna codsato, intaan ciladiyo cadow la darso, la darso, mudii cisho badan calooshu bugtee bugtee. Cashaqay hayaad u ciirsatay, u ciirsatay, cilka binay qalbigan ku culan aynaana u noqon.